Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii SMC. Villa Soomaaliya xukuumaddii fadhiday ee Damujadiid way isdagaaleen, xaaladooda meel xun bay maraysaa, kala shaki weyn baa dhex galay, way buyuqbaayuqday, way hashkadaynaysaa, atixiyaadkana way ku dhuusaysaa. Weliba wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed mudane Cabduqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland ayaa maalintii shalay ahayd isagoo wata ilaaladiisii wuxuu gaadhay eeraboorka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu yidhi hal askari iyo security lama geli kadhib. Sida caadada ah wasiirada way la geli jireen ilaalada, waa loo diiday. Markii loo diiday wuu iska soo laabtay, dantiisa wuu baajiyey. Maanta wuu ku noqday, waa loo diiday, wuu iska soo laabtay. Bilaa security haddaanan gelaynin ma rabuu yidhi. Sidoo kale wasiirka amniga federaalka Soomaaliyeed qabiilkiisii ma garanayo, isagana maantay isagoo ilaaladiisii wata eeraboorka uu rabo inuu galo, waxaa lagu yidhi hal askari iyo hal security lama gelaysid, bannaanka istaag. Bilaa security buu galay, ilaaladiisii meesha bannaanka markay istaageen iyaguna inta ka dhaqaaqa la yidhi, deetana way diideen. Lix ka mid ah ayaa la xiray, Mahad Salaad baa xiray. Eeraboorka Soomaaliya magaalada Muqdisho warqad ayuu soo saaray Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr, taliyaha NISA ah. Waxa uu yidhi walaa wasiir walaa xildhibaan 328-da, walaa guddoomiyaha baarlamaanka walaa guddoomiye ku-xigeenka, ku-xigeenada kan aqalka sare, kulli eeraboorka hal qof oo securada lama soo geli karaan. Warqadaasi waa la soo saaray, Mahad Salaad baa soo saaray. Dabcan Xasan Sheekhna wuu ogyahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa la soo saaray amar tilmaamaya isaguna wasiirada federaalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed kulligood in aysan la soo geli karin madaxtooyada wax ilaala ah, security aan la soo geli karin. Sida caamka madaxtooyada waa lala soo geli karay wasiirada iyo xildhibaanada ilaaladooda. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah kusimaha madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed u dhashay Mayland, isagana waxaa lagu yidhi masaajidka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ku yaal hal security oo baskoolad wata adoo wata ma imaanka dhib. Villa Hargeysadaada adaa ka taliya, ilaaladaada meesha kuu joogto, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare ma imaan ka dhaan. Sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada la kadaalika, marba hadday madaxtooyada gudaheeda aanay la soo geli karin ilaalo, haddee masaajidkana lama aadi karaan. Laakiin Aadan Madoobe iyo guddoomiyaasha waxay degan yihiin gudaha, ilaalana way ku haystaan Villa Hargeysa, laakiin waxaa lagu yidhi hal qof lama imaan ka dhaan masaajidka. Adoo shacabaa soo baxee waa imaanaya Aadan Madoobow, adiga Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenada hadday rabaan masaajidka inay yimaadaan ee ku yaalla madaxtooyada. Waana masaajid hadda ka hor la isku galay nafsadiisi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, jawaabtiisu waxay noqotay Xasan Sheikhow kir horey baad albaabada nooga xiratay, hadda dagaaladan adiga aada hurisay xeero iyo fandhaal mar ay kala dhaceen dhooba ma geli karo, aniga banaankaasaan ka joogaa, iga taga. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay madhay.
Yaa soo dejiyey marka ilaalada iyo guddoomiyaasha baarlamanka iyo wasiirada, waxaan dhihi lahaa, iyo xildhibaanada inaysan airportka la geli karin, inaysan masaajidka? Abshir Bukhaari iyo tiimka Habar Gidir ayaa sidaasi aliftay ee Damujadiid. Inahaasi markay taagan tahay marka waa la kala shakiyey wasiiradii iyo xildhibaanadii, xitaa Damuljadiid kuwii wada ahaa ayaa kala shakiyey. Meeshaan maxaa ka soo socda? Ma layslayn rabaa? Iyadoo dhegahana loo qabo xalay in madaxtooyada Soomaaliya gaari bilaa taarga ah yimid, hubaysan, basuukiyaal iyo dabajaxyo wata. Kadibna markii checkpointigii ugu dambeeyey uu istaagay, arrintiisa ay fashilantay, uu noqday Mahad Salaad uu soo diray, amarkana uu soo dhiibay, iyadoo ujeedka uu ahaa in gudaha la soo geliyo, dad badan ay laayaan, hadhowdiina calanka Al-Shabaab ay ka taagaan bila Soomaaliya. Inahaasi markay joogto, wax ka khatar badan ayaa la sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u tegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Markii sidaa uu soo degay Xasan, markuu soo degaayay Aadan Madoobaa la yaabay. Aadan Madoobe wuxuu maqlay madaxweyne Xasan wuu soo degay ayuu maqlay bes, wuu soo galay ayuu ka war helay bes, maba ogeynba. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo degaayey dhuumashaa lagu soo geliyey Xamar. Aadan markii la yidhi Xasan ayaa soo degay, dhuumashaana lagu soo wadaa, uu maqlay, wuxuu yidhi difaacyada hana loo adkeeyo, taasoo ka dhigan in ma arkaysa shaki badan uu jiro. Xasan wuxuu u tegay Aadan Madoobe, warqaduu u geeyey. Warqadda intuusan u geynin wuxuu ku yidhi baarlamaanka Soomaaliya 6 bilood ayaan codsanayaa in la ii fasaxo, dalka dagaaluu galay. Taasi mar horaan ka hadalnay baa la yidhi, walba 3 bilood ha la iga dhiguu yidhi. Ma jirtaa la yidhi. Ma jirta miya ahaa? Okay, warqaddan ii saxiixuu yidhi. Marka la dagaalanka argagixisada, warqadda la dagaalanka argagixisada ii saxiix. Aadan Madoobe warqaddii wuu qabtay, waa fiirinaynaa buu yidhi, oo macnihii baarlamaanka cod ha la ii geliyuu leeyahay, sharci ha la iga dhigo, la dagaalanka argagixisada sharci ha la iga dhigo. Aadan guddiga joogtaduu la kulmay, khubaradiisuu la kulmay baarlamaanka Soomaaliya maantay, sidoo kale safiirada beesha caalamkuu la kulmay, uu la fadhiistay. Warqaddii waa la wada eegay, waxaa soo baxday warqaddaasi in ay ka daran tahay martial law oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed qof walbo ay la rabo in la dilo in dhiigooda lagu banaysanayo. Marka because sharci argagixisa la diriri waayo haddii lagu dhaho qof walboo laga shakiya bash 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 in la siiyo, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, layntii rasmiga ahayd martial law kanaa ka daran. Way soo guurguuriyeen safiiradii beesha caalamka iyo guddigii joogtada baarlamaanka iyo la taliyaasha, waxayna yidhaahdeen martial lawga kanaa ka daran, kan waa kii dadka Soomaaliyeed eber ka dhigi lahaa sharcigan haddii loo baasgareeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sharcigaasi isagaa Aadan Madoobe Xasan waa uu ku soo celiyey, wuxuu ku yidhi maya, annaga kan dood ma gelin karno. Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid ciidamo qaran baa jooga, dagaalka wad, laakiin la dagaalanka argagixisada codka Soomaaliya hala ii sharciyeeyo, saaxiib, annaga nama laynaysid. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe tii dheerayd ayaa caawa dhex taalla. Ujeedkoodana waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya inay laayaan, ganacsatada Soomaaliya inay laayaan. Weliba warqadaasi markay soo baxday Aadan Madoobe ganacsatada Soomaaliyeed ayuu lasii tashtay, bahasha waa uu ballaadhiyey, meel walbuu gaarsiiyey. Ganacsatadii waxay tiri war Aadanow, annagaa dhaqaale dhiibaynay, qodobkaasi ka hortag, qodobkaasi waa malaku mowt, qodobkaasi waa gumaadkii Soomaaliyeed, saaxiibow dhaqaale annagaa kula garab taagan, xataa qodobkaas yuusan sharci noqonin, because very serious.
Isla Shabaabkii dadka qarxinayay unbaa haddana sharcigaas qaadanaya, qofkii Shabaab la dagaalamayana ku dilaya. Marka sidaa awgeed qodobkaas isaga ah, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe waa uu ku celiyo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaasay maraysaa. Taliyaashii la yidhi jagooyinkaa la idinka qaadayaa, Balayska Xijaar iyo Odowaa iyo Caliyare, iyaguna war bay keeneen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud war bay u gudbiyeen, waxay ku dhaheen: "Jaga ma naga qaadaysaa, madaxweynaha Soomaaliyeedow Xasan Sheikhow?" Haa, okay. Jaranjarta way kala horeysaa. Marka ugu horeysa Mahad Salaad ka soo qaad xilka uu hayo ee taliyaha NISA. Markaad Mahad Salaad ah ka soo qaadid, annagana markaasaan dhigaynaa. Inta ka horreysa soo ma ahan, nin walba meesha uu joogo ha maamulo, adigana howlahaaga wado, annagana howlaheenaan wadanaynaa. Ciyaarta meeshaasay kusoo gooyeen. Waxay dhaheen nin walba meeluu joogaa, dalka dagaal soo kuma jiro? Haa, okay. Madaxweynow, maadaama adigu dagaal aa ku jirtid, dagaalkaaga wado. Haddii jaga la qaadayana Mahad Salaad ka soo bilow. Mahad Salaad markaad jagada ka soo qaadid, markaasaan isla hadlaynaa, annagana inaan dhigayno iyo in kale markaasaan ka tashanaynaa. Yaa dhahaya taliyaashii la rabay in jagooyinka laga qaado. Xaajadu halkaasay maraysaa, bahasha waa ay kulushahay, Damuljadiid gudaheeda is cunaysaa, baarlamankiina wuu furmayaa. Aadan Madoobe wuxuu soo istaagay baarlamanka in la laayaa la rabaa, warqadan meesha la keenay. Xasan wuxuu u gorgortamay sidii ma arkayse macnihii neef shilisa la iibinayo oo kale: 6 bilood hala ii daayo, maya. 3 ha la iga dhigo, maya. Maya ha la iiga dhigo, ma arkayse warqadan argixisa la dirirka ah macnihii ha la ii saxiixo. Warqaddii markii la fiiriyeyna waxaa soo baxday Aadan Madoobahaba kow inuu yahay in la cuno, Sacdiye in la cuno, Cabdi Xaashe in la cuno, 274-ta xildhibaan iyo 54-ta xildhibaan in la rabo in la raamsado. Kadibna Soomaali wixii ma arkaysa wadaniyad yar laga dareemaya, ganacsato kulli in dhafoorka loo caseeyo sharcigaasi iyadoo lala tiigsanayo, because sharcigaas haddii la baasgareeyo waa very danger. Maxkamad military lagula sugi maayo, macnihii jail lagu gelin maayo, qofkii laga shakiya bash. Sharci noocaas waay oo haddii lagu dilana aan qof loo raacanaynin. Sharcigaasi very danger, khatar khatar cadiimuu ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka sharcigaasi Aadan Madoobe waa uu diiday tashi dheer kadib. Sharcigaas iyo Shabaab in madaxtooyada lasoo geliyana way isku xidhan yihiin. Xasanna tii uu kasii xanaaqay, xaaladiisu hadha hadha bay maraysaa. Dagaaladiina haddaa macnihii hubka la isu gurtay, waa la kala dhexdhexaadin waayey. Waxaa weeye Sheekh Shariifna ma geli karuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudna fashilka ugu weyn gobolka Shabeellaha hoosuu ka haystaa. Ciyaarta kubadda meeshaasay maraysaa, laakiin Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa sharcigaasi in baarlamaanka Soomaaliya aanay baasgaraynin. Waa midka fiiri eeraboorka hadda wasiirada iyo xildhibaanada maca guddoomiyaha baarlamanka waxaa la yidhi hal nin isagoo security wata geli kara male. Warqaday soo saareen Damuljadiid. Madaxtooyada hal wasiir iyo hal xildhibaan oo ilaalo wato soo geli karaa male security. Maxay ka dhigan tahay? Annaga haddaan rabno waa idin dilaynaa waay, idinkoo gacmo laalaada. 4-tii sano hadda kahor sidaasaa dadka loo laayay Xasan Sheekh markuu joogay. Madaxtooyada masaajidkeeda xataa Aadan Madoobow adiga security bastooladu wada hal xaba xataa kuma soo raaci karo ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey. Sharcigaasna ii baasgaree argixisa la dirirka. Maxaa meesha kaaga cad? In la islaayo. Marka waan idin salaamaya, berri waa maalin shaqo. Qof walba irsaaqada xalaasha Ilaahay ha u fududeeyo hana u barakeeyo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii taliyaa Mareexaan ee ma arkayse nalagu yiri Raxaweyn iyo warbaahinta SMC waa inay Farmaajo raali garaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, ma Raxaweyn baa raaligarayn siinaysa keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mise Farmaajo ayaa raaligarayn siinaya Ma arkayse qowmiyadda ballaadhan ee lagu xadgudbay ee Mayland? Su-aashaas way idinku maqan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa. Hawshu waa hadha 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 hadha. Wallaahi billahi way kala shakiyeen, arrintana way kulushahay, in la islaayay kasoo dhowdahay. Nimankaasi xabadooda Shabeellada Hoose kasoo socotana Xamar inay isla soo galaan, Xamar xabadda ay ka dhacday u badan tahay. Firdowsa,